Ugu naxi jiray Abgaala isku naan, laakiin miiga ahayn Abgaal isku tin, laakiin sida loo dhibaayo qadaamad see ugu tahay walaalkeed waa wiilka guriga, waa gurigeedii, laakiin gurigeedii kama ahan, gurigeeda camal ugama noolo, guri shaqaale camal ay uga nooshaa. Qof islaami xataa shaqaalaha aniga si wanaagsan u dhaqmaa. Gabadhii marka guriga la dejiyey, walaahi raashinkaa u geynaa. Odayga oday aad u fiican. Waxaan dhahaa, alla odaygan boqorsanaa. Wuxuu dhahaa gabadheeda qadara iiga dhacday meesha umusha asaa ka saaraa. Ala aaba fiican u ahaa, walaa best father. Gabadhiisa asoo faqiir oo la dhimanay, ma fahantay? Marka dambe Nairobi soo aaday iyagoo meesha degan. Marka maxaan ku idhaahdaa, waxaan ku keenay aniga dadka ma jecli in qofka oo la dhibo, oo micnaha dhibaatada oo ah in qofka la bahdilo, qofka la xumeeyo, faqiirnimada weliba qofka lagu riixo ma jecli. Dadka oo tabarta yarla waa garab istaagi jir weliga. Ilaa Etoobiya saasa ah, ilaa Nairobi, ilaa Nairobi saasa ah. Xataa Nairobi markaa kasoo tagaa wiil oo waxaa.